الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد.
Iyadoo saaka caalamul Islaam si ballaadhan looga tukaday salaada Ciid al Adxaa, ayaa magaalada Caynaba xarunta gobolka Saraar waxay ka mid ahayd magaalooyinka sida weyn looga tukaday salaada Ciid al Adxaa, waxaana bulshaweynta ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar kala qayb galay maamulka gobolka Saraar iyo ka degmada Caynabo iyo weliba qaar ka mid a maawdiinta magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa kaloon ciid mubaarak leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta oo ay joogaan, ummadda Somaliland meel kasta ay joogaan, gobollada, gaar ahaan gobolkeenna, inta u diyaargarooday ciidda iyo inta kaleba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Intaa raacinayaa, Ilaahay nabadgelyada uu ina siiyey haynoo sii xoojiyo, sannadkan sannadkiisana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo caafimaad qab iyo cibaado saalaxa. Magaaladeenna waxaan jecelahay inaan in yaroo idhaahdo oo beryahan dambe aad mooddo inay dadku ku soo siqayaan waxyaabaha danta guuda. Danta guud in la wada ilaashado waa waxyaabaha ay dadku wada leeyihiin, waa dariiqyada aynu wada marayno, waxa weeyaan meelaha ummadda loogu adeego. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan ummadda ha ogaadaan oo danta guud si wada jira ha u ilaashadaan.
هذا يوم العيد الأكبر لمن وقف بالأمس بعرفات فمحيت سيئاته وغفرت ذنوبه وخطاياه.
Dhammaan ummadda islaamku meel ay joogtaba waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Madaxweynihii qaranka Somaliland isna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa Ilaahay xajka ka aqbalo, isagii ummadda kale ee islaamka ee meesha isugu tagtayba. Waxaan u sheegayaa shacabka, weliba degmada Caynaba, magaalo madaxda Caynaba, in la bannayn doono markay iidu baxdo dhammaan waddooyinka magaalada, oo wixii dhagax yaalla dhagaxoodaa rabaa haddeer ha ka bannaysteen. Inta bishaa ka hadhay waxaa la gelayaa waddooyinka dowladda hoose, waddooyinkaasay bixinaysaa. Qof waliba waddada wuxuu dhigay ama dhagaxa ka yaalla markuu dhismaha waday ha ka duw.
Tukashada salaada Ciid al Adxaa kadib, telefishinka caalamiga Bulsha TV ayaa waxa uu mikrofoonka la dhex qaaday shacbi weynaha ku dhaqan magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar, waxayna hawada isu mariyeen salaamo iyo hambalyooyin kala duwan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Jaamac Maxamed Aadan Food Kamas. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan shacabweynaha reer Somaliland leeyahay iyo shacweynaha Soomaaliyeedba, Ilaahay ciidda ciiddiida haynuu gaajiyo caafimaad qab iyo inagoo tan ciidda ciiddiida ku ciidna niyad sami.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan kaloo si gaar u salaamaya hooyaday Saynab Maxamed Jaamac iyo aabahay Maxamed Usmaan Araale iyo walaalahay oo dalka dabadiisa iyo gudihiisa wada jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Salaam muslimka meel kasta joogaan. Waxaan salaam shacabka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa faamiliga iyo qoyska iyo qaraabada, aabahay macaan Axmed Cabdi Yuusuf iyo hooyada ayaa Ibraahim Maxamed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Mina wa minkum saalixul acmaal. Waxaan halkan aan hambalyada ciidda farxaddeeda aan hambalyo iyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda islaamka ah oo dhan, shaqaale weynihii bahda shaqo qaran ee lixda gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ku kala ciiday.
Ciid mubaarak wa antum bikhayr. Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan, gaar ahaan ummadda Somaliland. Waxaan ka salaamayaa faamiligayga, hooyada iyo aabahay, dhammaan ciddii magacayga muuqayga garanaysa iyo xaajigayga iyo carruurteyda. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Islaamka ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Gaar ahaana waxaan hambalyo iyo salaan u dirayaa hooyaday iyo walaalada iyo aabbahay, dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhanba. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bil.
Waxaan halkan hambalyada ciidda awgeed aan ka salaamayaa dhammaan shucuubta islaamka meel kasta ay joogaan. Gaar ahaan waxaan sii salaamayaa ummadda Soomaalida. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa labadeeda waalid iyo carruurtayada oo aan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Hambalyo uga dirayaa munaasabadda ciidda, ciidul adxada awgeed, faamiligayaga dhammaan saddexda gole qaran. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Waxaan si gaara ugu dirayaa ciidul adxada awgeed dhammaan hambalyahan ugu dirayaa wasaaradda caafimaadka. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Adxa awgeed ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan hambalyo ciid ugu dirayaa Faamligayga, hooyaday, aabbahay, walaaladay, dhammaan faamligayga oo dhan meel kastay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Munaasabadda Ciidu Adxada darteed waxaan halkan hambalyo uga dirayaa guud ahaan ummadda Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, si gaara bulshada gobolka Saraar ku nool oo dhan, bahda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Saraar ee aan isudoo ahayna halkan baan ka salaamaya munaasabadda ciidda darteed. Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda Islaamka, bahda shaqaalaweynaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, ugu horreeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo agaasimaha guud. Dhammaantoodba waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, Bulsha TV, Caynaba.